Meeshaan waxaa ugu imaaday geel oo dabaalanaya. Geelaan dhan dabaalo ka soo baxay, ma aragtaan? Waxaan geel aa arkaysiin dabaalo ka soo baxay. Waxaan joogaa meel Ceelasha iyo Jasiiro u dhexeyso. Waa aragtaan, wuu wada qoyan yahaa si dhan. Walaa wuu soo dabaashay. Xoolaha hadda xilliga horeeto dowladda dhexe aa lahayn xoolo lama dhoofi jirin. Hadda xoolaha waa la dhoofiya. Xoolaha saas u qurqurxanaana laga dhoofinaya. Xoolaha dhoofkaana looga daanooya. Ilaahay ha laga xishoodo. Waxa waaye dalkeena wuxuu qaniga ku yahay xoolaha number one-ka ee oo micnaha dal walba wuxuu leeyahay mugti. Annaga waxaan leenahay xoolaha waaye. Dhulkeenana waa kaasaa, saasuu qurxan yahay. Xoolaheenana waa kuwaas. Cagaar, maasha Allah, barwaaqaa dhacday, roobaa da'ay. Waa kaa saasuu dhulkii dhan, maasha Allah, xoolihii macal dhulka ugu qurxanaadeen. Caalamka nimcadan lagu haysto ama ma jiraan dhihi karnaaba. Carradan iyo xoolaheena siday u eg yihiin iyo berigeena suu yahay iyo nimco waaye. Waxaa waaye Siyaad Barre runtiisu ahaa, wuxuu dhahay dal waa ka tegay laakiin dad ma ka tegin. Dalkan dal waaye wallaahi, laakiin Soomaali qashinay ku mashquulsan yihiin iyo qabyaalad iyo in kan ina hebel waay. Qofka xitaa laba beri wax wanaagsan lagu arko waxaa la dhahaa qabiilkiisa yaa waay. Warkaala adiga Soomaali qofkaan intuu yahay Soomaalinimada maa kaa badnaato? Maxaa qabiilku daba dhig? Qabiil qashinkiisa wixii meeshaana dhiga waa dowlad la-aantana dhigay. Maxaa ku daba dhigay? 2024-taa la maraa. Qabiil aa iska dhileedna annaga dhan aan noqono. Markii laga soo tago Soomaalinimo iyo waxaas, Ilaahay muxuu yidhi? "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Muslimiin oo dhanaa laga hadlayaa. "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum." Macnaha xarigga Ilaahay si wada jira u qabsada, ha kala harinina, ha kala teginina, ha iskhilaafinina, ha isdhex dagaalinina. Wuxuu Ilaahay raaciyey, Ilaahayna ka cabsada, nimcada Ilaahay idin siiyeyna xasuusta. Annaga marka muslimnimo waa isaga soko marnay, Soomaaliyaa noqonay. Soomaalinimo waa isaga soko marnay, xidid iyo xigto iyo walaalaa noqonay. Hadda lagama yaabo family Soomaaliyeed oo aanan Soomaalida intiisa kaleeta aysan soo dhexgelin inuu jiro. Qof Soomaali ah oo ma jira dhihi karo qabiil walboo Soomaaliyeed waxba iima gelin. Annaga dhan waa isku dhex jirna, kuwaa xidid nahay, kuwaa ehel wadaag kaleeta nahay, dadaa xitaa isku qabiil aheena isku qaaraan nahay. Maxaana jamciyey? Soomaalinimo. Marka in oo 100% waxaa fiican, aniga fikirka aan qabo, in qabyaaladda laga tago. Aniga dadka waxaan ahay ama ka mid ahaa ciyaalka gobolka Banaadir ku koray, ku dhashay, ku caqliyeystay, wax ku bartay ee aanan ka tegin. Haddana saasay tahay, wallahi annaga qabyaalad waa qabin. Hadda Ceelasha markii qaxa lagu ahaa, qabiilkan intana la weydiiyaan garan weyn oo aan nirma naqaano. Marka waxaana laguma korinin qoladaasaa tihiin, reer hebelaa tihiin, saanaa tihiin. Waa kornay, waa weynaanay. Hadda social media marka la social media, weliba TikTok ku yimid, aan ugu horreysay qabyaalad. Wallaahi haddaa kala baranay. Macnaha annaga xitaa cidahaan nahay iyo lafaha ka sii nahay hadda waa baranay, awal maanan aqoonin. Marka dhibaatada uu social media noo keenay, qabyaalada number one-ka ah oo koobka ah iyo qashinka. Aniga waxaa isleeyahayna ciyaal Xamar qabyaalad ma yaqaanaan, laakiin qabyaaladoo dhan waxay ka timid qurba joog iyo reer social media. Labadaasaa qabiil noo keenay iyo reer gobol. Laakiin dadka Xamar ku dhashay ku koray ma daneeyaan. Aniga hadda tusaale ahaan ardayda jaamacadda aan la dhiganay ama ardayda iskuullada isla soo dhiganay, weligood yaa tahay ayagana nama oran, anagana ma dhihin, saamaba naqaana qabiil. Walaalaa nahay, weligeenna walaalo ahaanayna, lianna muslimnimaana jamcisay, Soomaalinimaana jamcisay, intaas naga badan. Marka Soomaali Maxamed, qabyaaladii qashinka iska dhaafno. Keliya uun mawduucan waxaa ugu talagalay inaan macnaha nimcada dalkeen uu leeyahayna aad ila aragtaan, inkastoo hadda meelo juqjuqa aa maraayo, xoolaha iyo Badarka annaga hadda dalkeena ka baxo oo naloo soo dhoofinayana, ganacsatadu inay iska daayaan oo ay ka waantoobaan. Hadda waxaa jiro dad beeraley ah oo Soomaaliyeed ee haddeertaan magaalada ka dawarsadee tuugsada. Wallaahi beerayna leeyihiin. Maxaa kuuskareeyey? Raashinkeena markuu soo go'o ah la keenaa raashin mucaawino ah ee raqiis ah ee meeluu ka yimid aadan garanayn. Waxaa marka dabar go' waayo. Taan waxaa jeclaan lahayn maamulka waddanka haysto inuu mamnuuco in waddankan loo soo dhoofiyo digirta, masagada, galleyda, cambuulada, waxyaabahaas, qamadiga. Annagaa qani ku ah, dalkeena iska leh. Beeraleydeeda, beeraleyda dalkaana ku horumari lahayd, tuugsiga iyo dawarsigaa yaraan lahaa, shaqo la'aantaa yaraan lahayd, dadku waxbay qabsan lahaayeen. Waxaa rajaynayaa wax uun macquul ah inaan idiin sheegay, adinkana aad macnaha ku baraarugi kartaan. Dadka inta badanna waa ogyihiin, un waan la hadlaynin ma ahane, dadku dhammaantood way ogyihiin oo way ka dhan yihiin. Waa idin salaama.